Guud ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa laga fuliyey olole nadaafadeed oo kor lagu qaadaya bilicda iyo fayadhowrka caasimadda. Degmada 26-ka Juun oo ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ololahaasi si heer sare ah uga fulay, islamarkaasina lagu nadiifinayay guud ahaan xaafadaha degmada 26-ka Juun. Waxaana ka qayb qaadanayay guddoomiyaha degmadaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo ka kala socday xaafadaha degmada 26-ka Juun. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi.
Haddaan warbixin yaroo kooban idiga siiyo, mudane xogeeye, waddadan waxa weeyaan waxay ka bilaabataa Faarax Cumar ilaa iyo waxay ku dhammaanaysaa WFP da dhabarkeeda dambe. Qiyaas ahaan iminka intaanu banaynay waxa weeyaan half kilometer. Waxa weeyaan waddo waxa ahayd gebigeeduba ay ka bannaan yihiin 1 mitir iyo badh. Waxaa degan ugu yaraan dhowr iyo 20 qoys halkaa. May haysan meel ay biyaha booyaddu usoo marto, may haysan meel ay soo maraan gaadiidka debdemiska. Ilaahay kuma keenay haddii ay masiiba meeshaa ka dhacdo, meel ay soo maraan may haysan.
Ugu horreynba waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha degmada 26-ka Juun, gaar ahaan guddiga hogaaminaysa degmada ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ugu horreeyaan, oo saaka halkan ka qabtay shaqo aanan in badan arag ama indhahayga ku arag oo cajiiba, oo dhul badan oo isku maarata uu tuugta ku dhuumanaysay uu garanwaagu xidhay oo maad aragtaa aan leydh lahayn oo madow. Marka insha Allahu saan guddoomiyaha ku aqaanana inuu leydhkiina raaciyo haddii Alla ka dhigo ayaan ka rajaynaynaa.
Annagoo ah shirkadda Baxnaana Trading Company, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadda ee noo asteeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maalin kasta oo Khamiisa oo bil u dambaysa, sidii caadada noo ahayd oo aan maalin walba ka qayb geli jirnay, annagoo gaadiidka iyaga iyo shaqaalaha iyaga iyo qalabka iyagaba wadana ayaanu saaka kasoo qayb galnay, taasuu nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin, oo si fiican noogu hogaaminaya. Saaka aanu ka howlgallay Faarax Oomaar ilaa iyo Doxaynta u dhexaysa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda iyada hoose iyo waaxda 26-ka Juun oo wadooyinka noo banaysay. Ooda aad arkaysaan, aqalkaa aad ku dhowdihiin, beerta aad arkaysaan, oodaa marxuumkii lahaa wuu dhintay maalin wada, meel meydkii la mariyo waa la waayey.
Xaafaddu wax badan bay u baahnayd, wax badan waa la qabtay. Runtii waxaanu rajaynaynaa intaa hadhayna in la raaciyo.
Horena waxa loo sheegay waxa weeyaan qashinku intuu kuu jiro cudurkuna kuu jiraa. Haddaba gacmahaaga caafimaadkiisa, ilmahaagan alla ilmaad dhasheene, umul baa joogta, qof weyn baa jooga, caafimaadkiisa aynu dar yeelno.
Shaqaalaweynaha 26-ka Juun ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, mudanta xaafadda ay ugu horreeyaan haweenweynahan qaaligeena hortaagan, waxaanu ku salaaminaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo ah Khamiis bil u dambaysa in xashiishkii ujeeddadii aynu ka lahayn 80% ay noo qabsoontay, inuu xashiishkii yaraaday, in maanta halkan aynu taagannahay nadaafadda aynu garab wadno, olole wadda bannayna ayaynu iyadana garab wadnaa. Waddadani sidii laynoo sheegay waxay xidhan tahay muddo 30 sannadood ayay xidhan tahay. Waxa maanta noo farxada inaannu idinkala soo qayb galno waddadii 30-ka sannadood xidhnayd in maanta la banneeyo. Sidii hore hooyooyinku halkan ooga sheegeen, gurigaa meydkii ku go'ay meel la mariyo laga qaado ayaa muddadaas 30-ka sannadood ka hor la waayey.